Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qiso. Waxaa mar kale ila fadhiso Nalka oo ahayd gabar barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey runtii kusoo bandhigtay sheeko iyada qabsatay. Guys, waxaad ogaataan barnaamijkan Qiso annaga waxaan kaga hadalnaa wax walba ee qof dhalinyaro ah ama qofkuu doono ahaada ka dhex guuxaayo uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Adduunka story waa lasoo gudbiyaa, Soomaalida unbaa dad khalifan ah. Qofka haddii wax qabtaan ama sheeko soo marta ama waa laga faa'iidaystaa, dadka waa loo soo gudbiyaa, waa iska normal. Nalka ila fadhiso oo habeenkii dhexayd aan ka hadalnay qiso ayada ku dhacday oo rabtay inay dadka usoo gudbiso. Horta Nalka waa kusoo dhaweynaya. Dad badan sheekadaadii kuwana waxay u qaateen si positive ah oo dad baa wanaag u fasiray, dhahay gabadha haddiiba mar soo fariisatay ee niyaddii wixii ku jira ka hadashay, waxaan rajaynaynaa gabadhii kale inay heshiiyaan, wixiina waa iska wax sheeko ah, weyna weyna wanaagsaneed camal inay qalbigeeda ka hadasho. Kuwa kalena siyaabo qaldan ay u isticmaalayeen oo wax xunay ka dhigayeen, like, ma fahanteen, oo si kale yani u qaadanayeen. Kuwa xataa waa arkaya dhahay been waay, saan waa meeshaan barnaamijkan Qis wax been la dhaho maba ka shaqeeyaanba. Guys, qofkan story ku dhaco la yimaadaa wuu ka hadlaa, ma fahanteen? Marka dharaama haddaan rabna anaga siyaabo kalean dharaamo u samayn karnaa. Soo dhawo Nalka.
Waa dhawa Xasan, mar labaad inaa yacni kasoo muuqdo YouTube-kaaga ku faraxsanahay.
Thank you.
Maxaa la dhahaa, dad badanoo waa arkaya dhahaa yacni isdhexyaacay, dad wanaagsan oo dhahaa yacni waa ku taageersanahay inay cafis weydiisato. Way mahadsan yihiin allaga dadkaas.
Okay, ujeedada ugu weyn horta waxa waa hadda caawa halkaa u fadhino dhowr su-aal aan ku weydiin doonaa. Su-aalo qaar waxay ku saabsan yihiin bulshaday kasoo laabatay. Laba su-aal ilaa saddex su-aal bulshada ka timid aan ku weydiin doonaa si aa uga jawaabtid, si cad aa uga jawaabtid. Su-aalna waxa waaye anaa adig ku weydiin doono oo wax aan hadda habeenkii ugu dambeysay arrin aan isku ogeyn aan kaa weydiin doonaa. Su-aalaha bulshada igaga soo laabto si aan u arkay muhiim inay tahay oo iga hoos baxay hadda aan u baahanay inaan ku weydiiyo aan horta horumarinayo. Su-aasha koowaad waxay tahay, adi ahaan horta marka hore maxaa kugu kalifay, kugu dhaliyay inaad media timaado, sheekadan yani aad ka hadasho? Maxaa kugu dhaliyay?
Walaa waxaa igu dhaliyey waxaas dha maadaama dembi weyn aa gashay, yacni cafis hawada u mari, dadkana ku tusaale qaataan, yacni waxyaabaha oo maskaxdooda inay yacni qaataan go'aamada qaldan inay iska dhaafaan.
Okay, su-aasha labaad marka bulshada ka timid oo ani muhiim aan u arkay oo videogaas ka soo laabtay aan ku weydiinaya waxay tahay, adigu kanalka ahaan, like, ka waran haddii gabadhaas booskeeda aad joogi lahayd oo saaxiibtaadii qaladkaa kaa gashan ee media soo fariisan lahayd, ay ku dhihi lahayd cafi, maxaa go'aan u qaadan lahayd boos gabadhaada oo joogo?
Walaa si fudud ma ku cafin lahayn, laakiinse waa iska cafin lahaa adigu soo qofka qaladkiisa wuu garta, moogtahay?
Si fiican.
Saas oo kale waa iska cafin lahaa aniga.
Okay, labada su-aala guys ugu muhiimsaneed waxyaabahan ka arkay commentigiina ay soo qorteen, labada ugu muhiimsaneed ahayd, because dad badanaa waxay weydiiyeen ayada hadday booskas ku jiri lahayd maxay dareemi leedahay, u badnaa su-aal commentiga. Midda kale oo ahayd waxay horta iyada maxaa ku kalifay inay media imaato, yani as private maxay u sameyn weysa camal, ma fahamtay? Okay, su-aal saddexaad anaa kuu qabo marka. Habeenkii dhaweyd waxaan ku balannay, ku dhahay gabadha raadi, wada hadla, programka xigan waxaan ka dhigaynaa gabadhii iyo Nalko isfahamsan.
Sax.
So gabadhi ma session?
Walaa gabadhi waa xiriiriyey, waxaa sameeyey.
Horta muuqaalka may daawatay?
Way daawata, haa.
Sax.
Yacni xumaan saasay ma ka muuqanin, laakiin hadalka way iiga gaabinaysay.
Qaabkee?
Yacni waxaa dhahay cafisaa kaaga baahana maadaama qalad aa kaa galay. Markaas waxay dhahdee cafis iyo waxaa ka hadlaysid ma fahmooyi.
Okay, dadka qaara waxay sameeyaan markii aad ka hadasho kale dadaa dacwo qabsadaba, maxaa barnaamijkan dhex mar uga hadashay, iyo inkastoo magac sheegin, sawirna aadan qof aadan ka hadlin, dadaa saas dhaho.
Yacni maxay dhahayeen?
Dadaa dhaho waaya uga hadashay, dacwo kuusii qabsado. Maxaas may ku dhahday iyada mise?
May, dacwo dhan ma ii qabsanin. Waxay dhahday yani maadaama aa ka hadashay, soo wax xanuun badan uu ahaa, laakiin waxay dhahday arrintaas inaa kaala sii hadla ma u baahni camal, hadalka dhan isugu gaabinaysay.
Okay, manoo wici kartaa ada hadda anigoo dadkana daawanayan?
Waa wici karaa.
Ama lambarkeeda aan isiin.
Okay.
Waxba media ka yeerinay, ii share garee, waxay igu share gareysaa bas.
WhatsApp.
Gabadha aan isma naqaana guys, waxaan diidaa inuu nambarkeeda, inkastoo codka aan qari kara, laakiin waxaa kasii fiican WhatsAppka igu share gareen.
Waa kusoo sheergaray.
Okay guys, anaga kas team Sooya ahaan aan isku dayin horta waa waceynaa, waa isku sheegayaa, waxaan isku dayeynaa bal inaan ogaano jawaabteedii waxay dhihi doonto. Okay, Sug horta, let me text saacadan inay soo jeedo. Asalaamu calaykum. Waxaan u qoray, maku soo wici karaa adoo raaliya? Insha Allah waa fiirinayna. Marka dadka la iskama call gareeyo xoogaa, sometimes ma jecla ani qof iskama wacobo. Qofku qofka haddii lambarkiisa waqti ugu horeysa aan la hadlaya ee tahay, waxaa jeclaa inaa isqeexo qofka ah u sheego, then aa call gareeyo. Ma fahanteen? Haa, markuu idho qofka jeclayna waxaa fiirinaynaa haddii noo soo jawaabayso. Waxay soo qoraysaa calaykum salaam. Haa, ii soo qortay. Haa walaal, okay, waa wacaya sugaa sugaa. Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaashay, see tahay?
Waa fiicana walaal.
Qofka kula hadlaayo waa wiil la yidhahda Xasan Soya oo youtuber ah. Video oo Nalka ay ka hadlaysay, sheeko wiilkii ka qabtay oo soo dhigay YouTube inaa aragtaa malena.
Haa, sorry walaal, waa arkaa tahay.
Haa.
Maanta waxaa ceshanaya murugooda igu dilaba.
Haye, dhib malahan. Gabadha Nalka horta isla joognaa, kaamirana way daarantaa, ma fahanti? Horta taasaa kaa raaligelinayaa oo inaa video duubaayo oo adigana waxba ka ogeyn markii ugu horreysaan kula hadlaya ay tahay. Laakiin haddii adi raali ahaanshahaaga uu yahay in muuqaalka aan deyn karna, aan deyn doonnaa. Haddii adi aad dhahdane waay codkeyga loogu daray waxaasne, waa kaa joojin doonaa. Laakiin hadda waxaa isla fadhinaa Nalka. Waxaa rabaa inaa su'aalana ku weydiiyo, waxaa kaloo rabaa adoo raaliya inaan wax yar ani ahaan kula hadlo.
Okay walaal, waa i weydii kartaa an, laakiin horta aad u xumahay qoftaas ani inaan la hadlo maanan jeclayn, laakiin hadda maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waqtiga cafiska oo lagu jiro ay tahay, waa iska caadi, waa iska hadli karaa marka.
Okay, aada u mahadsan tahay, qof wanaagsan aa walaashay u egtaa. Horta waxaan ku weydiinayaa, like adi videoga markaad daawatay, horta gabadha oo Nalka ay ka hadlaysay adiga waa soo maahan oo yacni barnaamijka ku dhacay oo idin dhex maray?
Sax, aniga waaye.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, haddii ayada aad daawatay muuqaalkeedii iyo videogii aan soo dhignay, adig kadib yani maxaa kula gudbo, maxaad ku fakartay? Maadaama horta sorry, wixii dhac way dhaceen, laakiin adi ahaan maxaa ku fakartay?
Horta ani markii kow shalaata u dareemay, so qof walaashay ani gurigeyga kusoo dhaweeyey inay saas igu sameyso, horta ani maanan jeclayn. Haddana waqti kadib markii aan fikiray, aniga ninkii kala dhamaanay, kala tagnay, ani marka waxaa ku fikiray qofkii i dhaawacay, i dhibaateeyey inaysan iyada aysan ahayn oo ninka uu yahay. Haddana yacni maysan fiicnayn ninka qofka oo iisoo maray inaysan walaashay noqon. Semberi waxaan waa nin bilaadan, waa macquul wuu sameyn lahaa waxaas, laakiin inay qof kale ku sameeyaan jeclaa oo qof ii dhow, haddana marna walaashay, marna saaxiibtay, haddana gurigeyga aan kusoo dhaweeyey, inay saas igu sameyso maanan jeclayn.
Okay, horta walaashay waxa waaye, anaga videoga markaan baahinay kadib, dad badanaa Soomaaliya, dad waaweyn oo caaqiliina, dad hooyooyin iyo aabooyin nagu xiran, dad badanaa ra'yi kala duwan horta soo gudbiyaa jiray. Dadkan inta badan wax qurux badan ee gabadha, maadaama gabar yaroo dhalinyaro tahay, qaladkiina dhacay, dadku inta badan horta waxaan kaaga wadnaa fariin qurux badan oo adigu dhinacaaga ku saabsan. Inta badanna way kaa raaligeliyeen, sorry ay dheheen wixii dhacay. Qaarna ayada way eedeeyeen, qaarna ayada niyaddii usii dhiseen, because qofka lama niyad jabiyo, ma fahanta, hadduu mar qaladkiisa qirtay. Marka horta abaa waxa waaye, allihii dadka abuurtaa laga qaldamaa, bani aadamkiisana cafiya. Cafiska horta waa wax wanaagsan. Hadda bishaa ku jirna waa bil barakaysan. Adina horta ajri xasanaad inaa ka hesho maane kuma khasaaraysid qof inaa intaa cafiso aad tiraahdo cafisaa iga tahay. Taasaa horta ani kuu hubaa. Adiguna waxa waaye waxaa ku leenahay hadda koley inaa nolol kale leedahay waxaas anaga ma sheegi karne, laakiin koley.
Nolol kaleeta maba dhowaan kartaba, waayo tanaaba waxay tahay mid laga qoomameyay, ana weligay la ilaabin soo maa. Nolol kaleeta hadda iyo wax ii dhow inay yihiin uma maleynayo kowdha.
Sax. Okay, dhib male. Horta Nalka teeda markaa kaala hadlo, waa isla fadhinaa, programka ay qayb ka tahay. Waxay ii sheegtay inay kula hadashay adiga aad tiri cafis waa iga tahay camal, laakiin waxay dhahday Saaxiibteydii aan aqaanay, gabadhii wanaagsanayd, siday ila hadla jirta ma aheen. Waxay u ekeed qof iska kii dhaadhaafinayso. Marka aniga dadka waxaa ka ballan qaadnay intii aan ku dadaali karna inaan labadiina wada hadashaan dadka hortooda inaan ku dadaalna, ma fahanta?
Waa mahadsantahay horta walaal, laakiin ani ma jecle ana gabadhaas meeshaan inaa kala hadlo. Walaashay waaye, wax weliba way dhacaan. Sidii shalay kalsoonida leh walaashay aa usoo dhaweysta aa u jeclahay ilaa hadeertaan u jeclahay, laakiin ma doonayo meeshaan inaa kala hadlo. 100%na cafis ay iga tahay. Wax ani maanta aa u haysto oo Ilaahay oonta ma jiraan.
Maya, waa ku mahadsantaha horta inaa cafiso, waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Calafaana meeshaas ku dhammaanayay, ciddi lagu sabababa calafkaas uu dhammaan lahaa laba goorba, ma fahante? Ee waxa ka hadlayna waxa waaye, yacni gabadhii way ii timid, anaa weydii ku dhahay, "Gabadha abbaaya miis cafiseen?" Waxay igu tiri, "Haa, laakiin," ee dhahda. Marka aniga waxaa kaa rabnaa, anaga iyo Soomaalida oo dhan, Ilaahay dartiis fiir, hal madaa kaa codsanayna, bil Ramadaan waay walaashay, si Ilaahay dartiisa qalbiyana haddii Ilaahay dartiis wax ka dhow wax ka weynna ma jiraan, meel kaloo la aadi lahay ma jiraan, ma fahamte? Waxaa kaa codsanaynaa Ilaahay dartiisa inuu Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo, nolol kaloo kheyr qabta kugu bedelo. Yacni waxaan kaa rabnaa, Soomaalidun raadinaysaa adi ayada wada hadlaayo. Horta adu magaalada macnaha ma dhowdahay? Magaalada ma joogtaa oo ma ku heli karnaa?
Maya, ani gobolaa jiraa, laakiin insha Allah Muqdisho marka imaado aniga waa jeclahay stuudiyahayga inaan soo fariisto, markaasaa toos wada hadlaynaa, wax weliba jirana markaasaa ka hadlaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda meeshaan aniga ma kala hadli karo.
So adaa imaanaysid mo?
Walaashay iyadoo Isoo wac insha Allah, iyadoo isoo wacday way i raali gelisay, laakiin ani koleto waxaas ka dhahay cafis ay iga tahay, haddana cafiska way iga tahay, laakiin hadda waxa meesha iyada aan kala hadli karo ma jiraan. Laakiin insha Allah waqtiga aan Muqdisho imaado stuudiya waa imaana insha Allah, waa soo
Okay, adi inaad imaado oo dadka hor fariisato oo gabadhaasa ahay aad dhahdo, yacni muuqaal inaad duubto waxba uma arki doontid, soo ma?
Maya, waxba ma arkaan, insha Allah waa imaana.
Taasaa kasii fiican, dadkana daawanayana way fahmi karaan. Taasa anaga dhan noo wada wanaagsanba inaan aragno dhinacaaga, weji ahaan kuu barano, xilligaasna insha Allah weji ka weji labadiin stuudio isku aragtaan oo Soomaalida hortooda aa ku wada hadashaan insha Allah. Horta ka shaqeynaynaa hadda. Saas haddaa dhahday, waxa waa filinkaas wuu xiran yahayba, hadal kale ma ka dambeeyo. Adigana waa mahadsantahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Nalka waa maqlaysaa, soo ma? Waa isla joognaa, hal mar la hadal ayada.
Ma ii dhaaftid?
Maya, caadi waa la hadal.
Halo.
Haa baayo.
Baa mii cafisay?
Waan ku cafiyay baa, walaashay waa tahay, ana adi meel kuma kala hadlo.
Waa mahadsantaa baa.
Ay macaanta.
Waayo walaashay, aad u mahadsantahay. Haddee anagana waqti xuna kusoo wacnay habeena, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Annaga iyo Soomaalida oo dhan runtii dad badan oo niyad wanaagsanna daawanayana way dareemaya inaad tahay qof aad iyo aad u wanaagsan.
Way mahadsan yihiin dhammaan inta aragtay, kasoo yani murugeen, yani wax badan ku dareemeen. Waxaa leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin.
Thank you walaashay, adigana waa mahadsan tahay. Saa sheegta waayaba, adaaba si fiican uga hadlay. Waxaa tiri Soomaalida anaa hor imaan doona stuudiya, taasaa ka qurux badan. Maalintaas insha Allah si fiican isku wada baran doonaa. Waana ku salaamayna walaashay. Adiga walaashaan insha Allah sidaa isku ahaan jirteen isku ahaada. Hadda niyaddaa la isku furo insha Allah, bil Ramadaana ku jirnaa, Ilaahay dartiis.
Walaal, insha Allah.
Ay walaashay, thank you, habeen wanaagsan. Okay, hadda baashi way dhowdahay.
Hee.
Laakiin adi waxaa samaysaa, gabadha abaay way daawanaya muuqaalku, way noo jeedaa sida dadka noo daawanaya. Waxaa samaysaa, mataqaanaa, gabadha sii qurxi insha Allah, sii wanaaji, markay timaadana ii keen, okay?
Hee.
Qof reer magaalo waa ilbaxbay oo social media ku xiran waay, fahamsan waay. Dadka qaar ku dhihi lahaabe codkayga xitaa hadeen dadaa dhihi lahay, iskaba dhaafe inay dhahdo stuudiyaga imaana insha Allah, inay dhahdo iskaba dhaaf, ma fahanti? Marka adigana waxaa ku leenahay thank you so much, wax wanaagsanaa samaysay, waxba yaa lagu niijibin.
Okay.
Wax wanaagsanaa samaysay, ra'yiga iyo fikirka dadka tanaa kaaga qurux badneed. Qofkiioo nool inaa still dunida ku dul qabata iscafisaan, wax ka wanaagsanaa ma jiraan, ma fahanti? Idinkuna hee waa idiin salaameynaa, aniga Nalka wada jir ah. Bahasha way qurux badan tahay guys, insha Allah niyadda kheyr u sheega, inta dambena waa qurxinaynaa. Bye bye.